Madaxweynaha dalka Chile Sebastian Pinera ayaa lagu ganaaxay $3,500 kadib markii uu jebiyey amarka ka hortagga cudurka COVID-19, islamarkaana uu sawir la galay qof dumar ah oo aan iyaduna xidhnayn afsaabka loogu talagalay ka hortagga cudurka COVID-19. Madaxweyne Pinera ayaa arrintaasi raaligelin ka bixiyey kadib markii horraantii bishan internetka lagu baahiyey madaxweynaha oo la sawiran haween aan iyaduna xidhnayn afsaab. Madaxweynuhu waxa uu qiray inay habboonayd inuu afsaabto markii uu haweeneydaasi sawirka la gelayay, taasoo iyadu ka codsatay inay isla sawirto madaxweynaha oo ku sugnaa xeeb u dhow magaalada uu ku dhashay ee Kachucha. Dalka Chile ayaa waxaa laga diiwaangeliyey shuruuc adag oo ah in dadka ay afsaabtaan marka ay joogaan goobaha ay bulshadu ku badan tahay. Ciddii shuruucdaasi jebisana waxay mutaysan doontaa ganaax lacageed iyo in xitaa xabsi la dhigo. Xaaladaha cudurka COVID-19 ee dalka Chile ayaa sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa, wuxuuna dalkaasi ka mid yahay dalalka Latin America ee cudurkani faraha baas ku hayo. Ilaa iyo haatan 581,000 oo qof ayuu gudaha dalkaasi soo ritay cudurkani, iyadoo ay dhimashaduna marayso 16,000 oo qof, sida lagu sheegay xog ay faafitay jaamacadda Hopkins ee dalka Maraykanka. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.